Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrin doontaa anigoo Nacimo Kalsana. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu daroona waxaa kamid ah shirkii lagu dhexdhexaadinayay madaxda u sareysa dowladda Soomaaliya oo fashilmay iyo falcelin laga bixiyey. Qarax geystay khasaare oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ICJ oo ku dhawaaqday xilliga ay shaacinayso natiijada dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door oo faahfaahsan ayaad goor dhow daawan doontaan. Marka horese qadar xayeysiisa. Shirkii lagu dhexdhexaadinayay madaxda u sareysa dowladda Soomaaliya ayaa fashilmay, waxaana ka dhalatay falcelin. Waxaa arrimahaas iisha ku hayay oo warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena magaalada Muqdisho, Ismaaciil Bariise.
Tan iyo markii ay soo baxday inay fashilmeen kulamadii lagu dhadhexaadinayay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa waxaa siyaabo kala duwan ugu hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Falcelinta ka dhalatay kulamadii dhexdhexaadinta ah ee fashilmay ayaa waxaa intooda badan eedda dusha laga saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si dhow ula socday kulamada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee uu Farmaajo ka lahaa ay ahayd xagaldaacinta kiiska Ikraan, islamarkaana uu doonayay inuu kasoo kabsado si deg deg ahayd xilka qaadistii agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ujeedka ugu weyn ee uu Farmaajo ka lahaa wadahadalka waa in kiiska Ikraan la xagaldaaciyo, waqti la iibsado si uu ugu soo kabto filashada waagii xilka looga qaaday agaasimihii hore ee NISA, iyo in la hakiyo dardarta ra-iisul wasaaraha ee gacan ku-haynta hay-adaha amniga. Dad badan ayaa isweydiinaya muxuu ku diiday tanaasulkii uu Rooble sameeyey. Wuxuu doonayey inuu kalsoonida ka dilo dadka uu Rooble magacaabay, loona tusiyo inuu ka tagi karo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uusan ahayn nin tanaasula, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta dhedhexaadinta waday inay caddeeyaan mowqifkooda. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay midowda musharaxiinta, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka inay doorashada ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in waanwaantii uu wax ka waday madaxweynaha Galmudug ee uu ogolaaday ay wax ka socon waayeen madaxweyne Farmaajo. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay wasiir Fiqi inay muhiim tahay inaan waqti dambe lagu lumin musharax quus kusii dhow oo raba talada dalka inuu rahmad isaga haysto, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble ay la gudboon tahay in waqtigiisa uu siiyo doorashada, lana bilaabo doorashada golaha shacabka, sanduuquna uu noqdo garsoorka musharaxiinta, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Khilaafkan ka dhashay kiiska maqnaashaha Ikraan Tahliil ee u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa weli taagan, kaasi oo saameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqday xilliga ay shaacinayso dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Maxkamadda ICJ ayaa shaacisay xilliga ay ku dhawaaqaysa natiijada dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiya ICJ ayaa soo saartay qoraal lagu caddeynayo wakhtiga rasmiga ah ee go-aanka kama dambaysta ah ay ka soo saari doonaan kiiska dacwadda badda ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxaa lagu sheegay in go-aanka kama dambaysta ah ay ka gaari doonto dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya 12-ka Oktoobar 2021-ka, 3da galabnimo xilliga Heega. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu shaaciyey in 12-ka bisha Oktoobar maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqi doonto natiijada kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamay muddo dhowr sano ah. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu caleema saarayay nabadoon ay yeelanayso mid kamida beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Xafladda caleemasaarka nabadoonka beelweynta Yabar Maxamed Caroone ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow ayaa maanta loo caleemo saaray nabadoonka beelweynta Yabar Maxamed. Xafladda caleemasaarka oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoono, ganacsato, culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood iyo waxgaradka beelweynta Yabar Maxamed Caroone. Dhammaan nabadoonadii, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinkii iyo sidoo kale dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka beelweynta Yabar Maxamed ayaa sheegay in nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow uu yahay nabadoon isku wadi kara beelweynta Yabar Maxamed. Waxay sidoo kale dadka ka hadlay ay sheegeen Ibraahim Maxamed uu yahay aqoon-yahan kasoo bixi kara mas-uuliyadda loo dhiibtay. Sidoo kale waxa ay dadka goobta ka hadlay dardaaran iyo duco u jeediyeen nabadoon Ibraahim Maxamed.
Xilliga lagu jiro dartiis ee xasaasiga ah, ciddu waxay isla garatay yaa idinka samata bixin kara. Waxaan garanay ruuxa samata bixin kara inuu yahay xaaliyan xilliga hadda la joogo inuu yahay nabadoonka Ibraahim Maxamed Weydow.
In aan maanta caleemo saaranno ninka noogu dhaqanka wanaagsan, noogu aqoonta badan, cidduna maanta ay u garatay in ay xaaladda maanta taagan ay ka samata bixiso. Waxaan dhaqiraynaa ka aqoon-yahan ahaan inuu maanta u qalmo howshaa inuu qabtay, shalana uu u qalmay, maantana uu u qalbo, xaaladda maanta taaganne ay mudan tahay mid ka samata bixi taga aan u rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana u baryaynaa inuu la garab galo, garabkiisa ayaana taaganahay.
Isla garanay ninka maanta noo jeri karo wax allaala waxaan annaga leenahay, nagana celi karo wax allaala wixii nagala hor imaahayo inuu yahay nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow.
Haddii aanuna haweenka beesha Yabar Maxamed Caroone, waxaan kala dardaarmaynaa saddex qodob oo kale ah: ina uu caadil fasho bulshada ah maanta hoggaanka u qabatay. Sida wada ogna, qofku markuu hoggaan noqo, waxa ugu muhiimsan waa inuu dadku u adeego. Labo, inaad si xaq ah oon gambasho lahayn aad u raadiso cadaaladda maanta ka maqan beesha Yabar Maxamed Caroone, iyo inaad dal iyo dibaddaba dadka joogo inaad isku keento oo beesha Yabar Maxamed Caroone.
Waa nin mutacalima, waa nin maanaqaan, waa nin haqa jari kara, waa nin beesha mateli kara. Amba dhaqan Mudulood ha noqdo, amba dhaqan Gaabane Maxamed ha noqdo, amba dhaqan Abgaal Ismaan ha noqdo, ninka soo bixi kara waay. Waa nin caalim ahoo la yaqaan, waa nin aan gamban wax mataraysa, lama wejile nin wax matarayso, nin aan gamban waaye.
Sheekh Ibraahimna waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Ee culayska lagu dhibana Ilaahay kula garab galan leenahay. Dhaqan waxaa waaye waa culays, dhaqaale laysku siin maayo. Marka Ilaahay ajra naga siiyaan leenahay, cadaaladdana Ilaahay hana tusaan leenahay. Qof dulmi mayno, qofna haqiri mayne. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inaan ummaddaas aan odayaasha aan ka nahay aan kor kacan rabnahay, Ilaahay iyadana hana tusaan leenahay.
Allah ku barakeeyo, waa ku soo dhowayhaynaa, kaan u baahnaynaa tahay. Ilaahay idankiis cidaha islaameed ciddaadu intayna kugu najixinna cidaha islaameedaba kugu najaxaya Ilaahay idankiis. Allah ku barakeeyaan ku leenahay.
Waxaan ugu duceeyaa in xilka Ilaahay la garab galo. Waa ku faraxsannahay, wixii aan la qabo karnaa la qabaynaa, wixii asaga aan ka rabnana waa ka doonahaynaa. Abgaalisbaan ama Muduloodna ogoonyar iyo Uubakar ninkay uga sheega lahay waa ninka meeshaas fadhiyo koofiga leh.
Waxaad kaloo aan leeyahay kula shaqeey aan leeyahay Yor Maxamedow, waa nin duqna maaha, dhalinyarna maaha, waa mihii looga baahnay. Sabina nin yarna lama rabo, nin waayeelna rabo oo gurigiisa ka dhumaya lama rabo. Waxaa kaloo ku qaadaysiin oo kula shaqeeyeysiin dowladdii dhexee burburtay ilaa yoomun haadaa nin joogay wax ka sheegi kara.
Marka horta waxaan leenahay beesha Yabar Maxamed waa soo xushay, waa soo taataabatay, waxayna ka soo dhex saartay ruux tilmaantiisu Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, aqoon-yahan ah, akhlaaq ahaan iyo dabeecad ahaan intaan aqaanana dhisan.
Hoggaankaas isaga ah wuxuu wax badanaa laga sugayaa.
Xataa intayna kale ayaa wax badan ka sugayna, sida aan horey kugu sheegay. Asagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka uu qaaday inuu la qaado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo, asiibo waxa loo baahan yahay.
Sheekh Ibraahim Maxamed Weydow Yabar Maxamed, waa aad soo fiiqdeen nin aad iyo aad u qiimo badan oo aqoon-yahana ayaad noo soo doorteen. Adinku ma dooranina, Abgaalaad u doorteen, Muduloodaad u doorteen, Hawiyaad u doorteen. Haddaad u qabtiin inaad adinka doorateen.
Sheekh Ibraahimow, xilka maanta lagu saaray cadaalad Ilaahay hortiis ugu shaqeey. Qofna ha xigsanin, qofna ha fogaynin. Ummadda aad maanta mas-uulka u tahay inuu Ilaahay kaaga dhiga qofkii cadaalad ugu shaqayn lahaa, Ilaahay ha kaa dhigo insha Allah.
Ugu dambeyn, Nabadoon Ibraahim Maxamed Weydow ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono isku keenidda iyo maslaxadda beelweynta Yabar Maxamed. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu cadaalad fali doono beelweynta.
Dadkan waa dadkaygii, waa dadkii aan ka dhashay, waa dadkii aniga booskani keenay, waa dadkii u gartay mas-uuliyad inay ii dhiibtaan. Insha Allahu waxaan ku dadaali doonaa inaan u adeego, waxaan adeegaan u adeegana aan u sheego, markaan soo adeegana aan u keeno insha Allahu. Saas ayaa iga taas ayaan idin ballan qaadayaa. Waxaan kaloon idin ballan qaadayaa dadkayna in kala tagsan oo deegaano kala duwan iyo aragti kala duwan, waa ilaan insaan waaye qaba, inaan si jilcan oo hayina oo fudud oo raalli ahaasho ah aan garabka u raariciyo insha Allahu. Taasna waa ballan qaadayaa. Waxaan insha Allahu Ilaahay cumri hadduu i siiyo dadkayga waa miday doonaa insha Allahu. Midnimo, wuxdo, is-ogolaasho, isqaadasho. Waxaanan ka shaqay doonaa waxa ka maqan markay helaan dadku way isjeclaanayaa, way is aaminayaa, way isu calool furayaa insha Allahu. Waxaan u taaganahay oon shaqada koob hon qabanayo waa dadkan xuquuqdoodii, matalaadoodii aan insha Allahu ku soconnaa, waana soo dhicinaynaa, waana keenaynaa. Markaan keenno dhexda miiska wareega ayaa soo fadhiisanaysiin, idinkaa ka talihaysiin. Talada aniga igama bilaabato, igumana dhammaato.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Nairobi ayaanu weydiinay su-aal ahayd hogaamiyaha sabanta bixin kara Soomaaliya. Qaarkood aanu la kulanay ayaa sidan uga warbixiyey.
Ku dhawahay, magacayga waa Maxamed Kaamil, TV-ga Soomaali Cable waan ku dhawahay. Marka hogaamiyaha Soomaaliya samata bixin kara waxaa la dhihi karaa waa hogaamiye diin leh. Awalan qofka muslimka ah waa inuu diin leeyahay, markaas kabacdi buu dalkiisana samata bixin karaa, dadkana wax u tari karaa, maaragtay diintiisana wax u qaban karaa. Marka inta badan waxaan ugu soo noqonaya dad calmaani ah oon diin ku dhaqmaynin oo diinta ka fog. Soomaali waxa meesha dhigan waxaan leeyahay waa bucdu cani diin, diintii oo laga fogaaday. Marka waxaan leeyahay Ilaah subxana watacaala usoo laabta, hogaamiyaha taladu dhiibsana ha ahaado hogaamiye diin leh. Ani muhiimadda taasaan ku dooranaya.
Waan dhowahay walaale, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka koowaad magacaygu waa Maxamed Cankuule. Marka labaad haddaan u galo su-aashii ahayd hogaamiyaha samata bixin kara bulshada sifooyinkiisa, horta hogaamiyuhu waa inuu yahay qof shaksiga marka koowaad waa inuu yahay shaksi wadaniyad leh, waa inuu marka ugu horreynba wadaniyad leeyahay. Marka labaad waa inuu yahay qof aragti dheer oo maaragtay bulshadu waxay dareemayso, waxay qabto iyo waxay u baahan tahayba arki kara, garan kara, waxa weeyaan isku dayi karana inuu xaliyo. Mar saddexaadka hogaamiyuhu waa in laga rabo inuu yahay qof qalbi wanaagsan, naxariisna leh.
Waad mahadsan tahay, waa ku dhawahay Somali Cable. Waxaan rajaynayaa ama haddii aan micnaha fikirkayga cabiro, waa nin Waddani ah, qofka Soomaaliya samata bixin kara iyo Allah oo uu kaashado keliya.
Waad mahadsantahay, waana ku dhawahay Somali Cable. Awalan haddaan isku dayo qofka samata bixin kara bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed, qof horta qof waa qof inuu leeyahay qof Ilaahay ku xidhan yahay oo maaragtay wadanina uu yahay, qofku maaragtay kala eexasho iyo bulshada maaragtay uunan lahayn. Marka waa nin wadaniyad le baan leeyahay ninka maaragtay samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed.
Dhowahay walaal, magacaygu waxa weeye waa Siciid baa la dhahaa. Hogaamiyaha Soomaaliya samata bixin kara haddii aan wax ka sheego sifooyinkiisa, Waxaa weeye nin dalkiisa jecel, dad wadanaya, ciiddiisa jecel, diin leh, haddii la kuran yahay.
Waa dhawa walaal, waa mahadsan tahay. Runtii Soomaaliya haddii la yidhahdo hogaamiye sabata bixin kara, waxaa is leeyahay waa hogaamiye horta u baahan sifooyin badan inuu lahaado. Runtii waddankan wadan marxalado badan soo mara u yahay oo sanado badan soo burbursanaa, dadkiis kala carareen, qaxootiyaal badan adduun ku yeeshay. So I think waxaan malaynaya inuu mataqaanaa waddankan u baahan yahay hogaamiye wax badan, khibrad badan horta leh dhanka siyaasadda, hogaamiye mataqaanaa aan ahayn tuug, hogaamiye haddii shakhsiyan la yidhaahdo shakhsiyaddiisa fiican tahay, leh geedi socod dhanka waxbarashada ah oo khibrad badan iyo waxbarasho ahaan iyo khibrad ahaan leh. So haddii aniga ay weydiisid, runtii madaxweynaha intaasoo sifa inuu lahaado, horta waxa ugu horreya waxay tahay inuu waxbarashadiisa dhisan tahay iyo dhanka khibraddan uu ka dhisan yahay, nin siyaasad wax badan kusoo jira uu yahay, saas aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cabdi, waxaad iisii diyaarsanaa ma laha, laakiin madaxweyne ahaan Soomaali madaxweyne wuxuu qaban karaa haddaan ka hadlo, waxaan jeclaan lahaa madaxweyne oo qabiil aan fiirinaynin, misena qabiil aan lagu dooranin, oo diin iyo sharaf loo fiiriyey. Haddana mideedii kale, Soomaaliya xilli waxaa jirta ay soo martay oo culamo lagu laayay. Madaxweynaha maxaa la dhihi jiray inuu waxyaabihii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii hadda la joogo kulli uu xallin karo aan ku dooran lahayn. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne haddii la dooranaayo in la xasuusiyo waxyaabihii waddanka ka soo dhacay, Soomaalida dhammaan ku soo burburtay xilliyada hore. Marka waxaan jeclaan lahaa hataa madaxweyne haddii la doorto inuu hadday suurtagelaysa hataa hal maalin u dhaha waddanka o dhan ha laga soomo, sifa maxaa la dhihi jiray waxyaabihii lasoo maray Allahan cafiis ugu baran oo waddankana ku israaca u noqdo. Marka saasaan dhihi lahaa ana xaggeyga.
Qarax geystay khasaaro ayaa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida faahfaahinta warkan inoogu sii ambaqaadaya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Qarax oo jugtiisa laga maqlay meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta barqadii waxa uu ka dhacay inta udhexeysa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa goobjoogayaal sheegeen in lala eegtay gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka yimid dhinaca deegaanka Mareere kuna soo wajahnaa degmada Afgooye. Wararka la helayo ayaa sheegayaan in qaraxa uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada qaraxa kadib waxa ay fureen rasaas fara badan. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in ciidamada dowladda ee qaraxa lala beegsaday ay howlgallo miino baaris ah ka sameynayeen wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareere, halkaasoo dhowr jeer qaraxyo ay ka dhaceen. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadleen qaraxa lala eegtay ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal u dambeeyay warkii ood ka daawanayseen TV-ga Somali Cable, idinkagana imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idin akhrinaysay anigoo Nacimo Kalsan, aniga iyo saaxiibadii igala qayb galay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.